Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Halkan waa Akram Online College. Kusoo dhawow cashirkeenii koowaad, maadada chemistry, fasalka form 4. Bismillaah. Chapterkii koowaad ee fasalka form 4, maadada chemistry, pageka labaad. Chapterka waxyaaba uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah hordhac inaan ka bixino wax la yihahdo hydrocarbonska, inaan kala socsocitaan ku sameyno hydrocarbonska, isla mar ahaanta inaan ka hadalno alkanes, alkenes, alkynes, aromaticska inaan wax ka sheegno, ugu dambeyntiin inaan sameyno chapter review questions. Chapter koowaad marka pageka saddexaad wuxuu leeyahay one to one. Chapter koowaad qaybtiisii koowaad, objectiveska, ujeedooyinka laga leeyahay qaybtani waxay tahay inaynu qeexno, ifafaalan aan ka bixino hydrocarbonska, inaynu kala soocno hydrocarbonska, inaan sheegno ama aynu taxno waxyaabaha loo isticmaalo hydrocarbonska. Pageka afaraad, hydrocarbons maxaa la yidhaahdaa? Hydrocarbons maxaa la yidhaahdaa? Hydrocarbons waxaa la yidhaahdaa waa compounds. Hydrocarbons maxaa la yidhahdaa? Waa compounds of hydrogens, waa compounds of hydrogens, waa compounds of hydrogens and carbons, waa compounds of hydrogens and carbons. Tana waxaa la yidhahdaa waa hydrocarbon. Hydrocarbon waa maxay? Waa isku dhisyo ka kooban waxa la yidhaahdo hydrogen iyo carbon. These two ayuu ka kooban yahay. Marka haddaan rabno only waan raacin karnaa, waxaan dhihi karnaa waa isku dhisyo ka kooban hydrogen iyo carbon keliya. Kuwaana waxaa la yidhahdaa, marka waxaa la yidhahdaa hydrocarbons, waa hydrocarbons kuwaasaa la yidhahdaa. Okay, tusaale uu ka bixinaa marka. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa methane, waxaan soo qaadan karnaa methane, ethane oo ayadan sida ah. Hadafka meeshaan laga leeyahay waxay tahay, tusaale waxaan soo sheegnay in hydrocarbon la yidhaahdo isku dhisyo oo ka kooban hydrogen iyo carbon. Marka meesha maxaa ku jira? Hydrogen iyo carbon. Kanina maxaa waaye? Waa compound. Kana waxaa la dhahaa marka hydrocarbon ayaa la yidhaahdaa. Hydrocarbonska marka xaggee laga helaa ama xaggee laga keenaa? Saddex meelood oo buugeen qoraya. Hydrocarbonka waxaa laga keenaa buu leeyahay waxaa la yidhaahdo natural gaseska kow, waxaa la yidhaahdo coal ama dhuxusha saddex, waxaa laga helaa buu leeyahay petroleumka. Xaggaana waa maxay? Xaggaana waxa waaye hydrocarboniskan xaggee baa laga keenaa? Xaggaasaa laga helaa. Hydrocarboniska maxay yihiin tusaalooyinkooda? Sidoo kale hydrocarboniska maxaa loo isticmaalaa? Hydrocarboniska wuxuu yidhi waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhahdo candle wax ahaan baa loo isticmaalaa, waxa la yidhaahdo candle wax oo yacni ah dareeraha shumaca uu sameeyo. Shumacan dhulka la fidiyo ma aan kan la daarto oo waa hore aada loo isticmaali jiray, shumaca wax ifiya. Hadda toortooyin kuwa lagu xiro oo kale waxaa jiri jiray iftiin ahaan loo isticmaali jiray candle waxiga oo kale. Waxyaabaha kale loo isticmaalo waxaa ka mid ah oil, saliidii oo kale. Waxaa ka mid ah sidoo kale gasolinta oo kale iyo kuwa kale oo badan ayuu buugga qoraya, sida liquid propane oo kale iyo natural gaseska. Wuxuu leeyahay dhammaantood waxay ka kooban yihiin hydrocarbon ay ka kooban yihiin. Marka hydrocarboniska sidoo kale wuxuu leeyahay waa raw materials, walax ceeriina waa hydrocarboniska. Hydrocarboniska waxaa waaye waa raw materials.
Waa raw materials, walax ceeriina waa hydrocarbonska, oo markaas ay ku timaado in la sameeyo waxyaabo badan laga sameeyo, synthesis in many marka consumer products, waxyaabo badan dadka ay aada u isticmaalaan dhexdooda ayay ahaadeen hydrocarbonska. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah fabricska oo kale, wax la yidhaahdo fabricska, bahashan ku jirta doomaha, doonta badda, bahashan oo doonta matoorka ah ku jirta oo kale. Waxaa ka mid ah soapiska oo kale oo waa naqaanaa, dyeska oo kale, waa rinjigii, cosmeticska iyo waxyaabahaas oo kale ayaa iyaduna sidoo kale wuxuu yidhi ayay dhex ahaatay hydrocarbonska, ayay dhex ahaadeen hydrocarbonska. Pageka shanaad marka waxaa noogu qoran classification of hydrocarbons. Intaan gaarin ka hor, meeshaan hydrocarbon maxaa la yidhahdaa? Hydrocarbon waxaa la dhahaa waa isku dhis ka kooban hydrogen iyo carbon. Tusaale maxaa ka mid ah? Methane, waxaa ka mid ah ethane oo kale. Haddii lasii wado, yani any compound oo ka kooban hydrogen iyo compound, methane, ethane, propane, butane, pentane, whatever, hadduu ka kooban yahay hydrogen iyo carbon, waxaan dhehaysaa hydrocarbon waaye. Waxaan dhehnaa waa hydrocarbon yaa. Hydrocarbonka xaggee laga helaa iyagu? Waxaa laga helaa natural gaseska, coalka iyo petroleumka. Sidoo kale ayaga intay dhex hydrocarbonska maxaa loo isticmaalaa? Candle waxiga, oilka iyo gasolineka. Hydrocarbonska xaggee dhex ahaadeen? Maadaama la tilmaamay inay yihiin raw materials, walax ceeriin maadaama ay yihiin, xaggee dhex ahaadeen iyagu? Kuwan samaysankoodii waxaa dhex ahaaday hydrocarbon ayaa dhex ahaaday macnaha. Yacni marka la helo fabricska, baasha la yidhaahdo doomaha laga sameeyo, hydrocarbon baa ku dhex jira lala jeedaa. Soapiska, saabuunta iyo dyeska ayagana sidoo kale qeyb ayay ka yihiin. Intaa marka waxaan kaga soo baxaynaa qaybta koowaad, classification of hydrocarbon. Markaan imaano marka classification of hydrocarbon, buuggan wuxuu ku qorayaa ilaa iyo wuxuu isticmaalaya pageka sideedaad waxaa ku qoran classification buu ka hadlayaa. Classificationka marka buug uu ka hadlaya waxaan ka qaadanaynaa, insha Allah waa qaadan doonaa. Meesha buug koowaad uu ka bilaabo classificationka. Classificationka marka la sameynayo, kala socsoocayo, horta waxaa jirta wadooyin badan baa loo kala socsooca. Wadooyinka marka buug uu soo qaatay, kan koowaad waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi on the base of bond, yacni waa la kala soocayaa hydrocarbonka ayadoo loo eegaya salka dabarkaa loo eegaya, salka dabarka ayadoo la eegaya. Marka waxaan dhehaynaa sidaa, markaan dhehayn laba nooc uu kala qaadayaa. Midna waxaa la dhahaa waa saturated, midna waxaa la dhahaa unsaturated. Labada uu kala soocaya marka, mid waxaa la yidhahdaa waa saturated. Ku fiirso, hydrocarbonka marka la kala soocayo, marka hore waxaan sameynay, waxaan nidhi hydrocarbonska siyaabooyin kala duwan baa loo kala qaaqaadi karaa. Waxa aan ka hadlayna hydrocarbon waa isla fahmaynaa sidaan rajeynaya. Waxaan ka hadlaynaa waa hydrogen iyo carbon aan ka hadlaynaa. Isku dhis ka kooban hydrogen iyo carbon ma kala socsoocitaankoodii wadooyin badan baa loo macnaha loo raaci karaa wey. Marka tan meeshaan un waa dhihi karnaa unsaturated, tan waxaan dhihi karnaa non, waa dhihi karnaa non saturated, waa dhihi karnaa, no matter in English dhibaato ma lahan, unsaturated hydrocarbons. Marka labadan markii la soclo oo marka oo classificationka nooca marka la raaco, waxaan dhehaynaa according to the functional group aan dhehaynaa, according to the functional group, yeah, according to the functional group aan dhehaynaa, according to the functional group. Labada nooca loo kala qaadaya. Marka markuu yidhahdo buuggeena on the base of the bond, markuu yidhaahdo bondka, sidoo kale waxaa ku jira skeletal structure ku jira, macnaha waxaa ku jira skeletal structure, according to the skeletal structure and bond waa marka labadan noocood oo buugga soo qaato, labada nooc soo qaadanayna, xaggaasaan kaga tagaynaa. Marka qaybtan waxaan sameynayna waa maxay? Hydrocarbonska waxaan ku sameynayna classification. Markaan waxaa u eegnay functional group. Hadalkan waxaa ka horeeyay inaan dhahna hydrocarbonska siyaabooyin kala duwan baa loo kala qaadqaadi karaa. Marka haddii loo siyaabooyin kala loo kala qaadqaadi karaa, waxaad dareemi kartaa inay jirayaan wadooyin badan oo loo kala socsooca. Wadooyinkaasna mid wax baa lagu saleynaya, macnaha mid wax baa lagu saleynaya. Marka waxaan jeclahay inaa ila fahantaan qaybtan oo aan qabano buugga xagga aan iska dhigno, buuggaas xaggeena iska dhigno oo aad sabuurada iisoo raacdaan. Classification of marka la yidhaahdo hydrocarbons, xagga waxaa lagu saleeyey according to the functional group ama according to the skeletal and macnaha structure, skeletal and bone markii loo eego noocaas oo ah. Kadib marka waxaan sameynaynaa according to the structure. Markii loo fiiriyo according to the structure, waxaan kala soo sooceen maxay tahay? Waxaan kala sooceen waxay tahay hydrocarbons aan kala sooceen, waa isku dhis ka kooban hydrogen iyo carbon. Tan marka la dhahaa marka Tan ayada laba nooca loo kala qaaday. Marka laba nooca loo kala qaaday, nooc la yidhaahdo acyclic iyo nooc la yidhahdo cyclic loo kala qaadaya. Cyclic iyo acyclic loo kala qaadaya. Buugga waan ogahay inuu wadooyin kala qoraayo oo alicyclic uu soo gelinayo. Meesha iska dhigtaas alicyclic imo, alicyclic ayada imaanta meeshaan kasoo fiiri. Cyclic oo kale marka la yidhahdo, laba loo kala qaadaa iyadana. Mid waxaa la dhahaa homocyclic la yidhahdaa, midna waxaa la dhahaa heterocyclic. Heterocyclic labada nooca loo kala qaadaya waa cyclic marka la joogo. Waa imaa marka la yidhahdo alicyclic, marka la yidhahdo laba loo kala qaadaa iyagu. Waxaa la dhahayaa branched iyo waxaa la dhahayaa non branched ama unbranched, labadaba waa dhigi karnaa. Englishka dhibaato ma laha. Qaybtan marka oo heterocyclic iyo qaybtan homocyclic ayagaa sii kala baxay. Marka homocyclic labaa ka faracmaysa, qol la yidhahdo alicyclic oo buuggan uu caadi usoo qoraayo alicyclic. Qaybtan waxaa ka faracmaya alicyclic iyo waxaa ka faracmaya qayb kale oo la yidhahdo aromatics aa ka faracmaysa. Qaybtan marka markii la dhaho heterocyclic, asigana labaa ka faracmaysa. Waxaa ka faracmaysa waxa la yidhahdo aromatic iyo kuwa la yidhahdo non aromatic aa ka faracmaysa. Non aromatic aa ka faracmaysa. Waa kaasaa marka classificationka. Markii loo fiiriyo according to structure, noocaanu yeelanaya, marka qaab dhismeedkaanu yeelanaya. Kow, marka loo fiiriyo qaab dhismeed ahaan hydrocarbonska aan kala sooceynaa. Hydrocarbonska waxda waa soo sheegnay. Alicyclic iyo waxaan kala qaadaynaa acyclic, waxaan kala qaadaynaa cyclic. Acyclic wuxuu kala bixi doonaa laba qaybood oo branched na branched u kala bixi doona. Cyclic asina wuxuu cyclic wuxuu kala bixi doonaa homocyclic iyo heterocyclic. Homo wuxuu usii kala bixi doonaa aromatic iyo waxaa wax loo yaqaano alicyclic. Heterocyclic wuxuu kala bixi doonaa aromatic, wuxuu kala bixi doonaa non aromatic uu kala bixi doonaa. Classification of hydrocarbons marka waxaan jeclahay halkaas kaga dhamaato. Classification of hydrocarbons xaggaasi kaga dhamo insha Allah. Classification of hydrocarbons kale waxay la tahay inaadan u baahnayn haddii kuwa aad fahanto. Marka buuggan wuxuu sameynayaa structurekii wuxuu ka dhigayaa cyclic hydrocarbon, wuxuu ka dhigaa alicyclic uu ka dhigayaa. Cyclic hydrocarbons kuu sii kala qaybinayaa. Waxaas meesha uga dhamaa. Cyclic laba nooc qaado, midna waxaa la dhahaa on the basis saturated unsaturated ka dhigo. Tan labaad structure-ka u fiiri, cyclic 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 kala qaad. Waxa kale oo dhan oo buug uu tilmaamayo kuwaanay soo hoosgalayaan, wax kale oo loo baahan yahay ma jirto. Cashirkeenii koowaad halkaa ha inoo joogo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.